Dad ma dhiman, laakiin waa ku socdaan, laakiin xoolo way tageen.
Waa qayladhaan abaareed, biyo la'aan daran iyo baad la'aan ku habsatay deegaanka Cunqor ee degmada Baargaal ee gobolka Raasacse. Muddo ku dhow 30 sano ayuu wajahayaa biyo la'aan joogto ah oo xilligan sii xoogaystay, iyadoo guud ahaan gobolka uu ka jiro abaar daran oo dad iyo dunyo isku si u saamaysay, maadaama ay noloshu tahay biyo nadiif ah. Birmiilkii biyaha ayaa gaaray in ka badan $10, waxaana engegay baraagihii biyaha ay ka heli jireen. Baraagahaas ayaa ahaa halka keliya ee dadka deegaanka iyo xooluhu ay ka heli jireen biyo, balse maanta midna ma jiro, taasoo ay dheer tahay walwalka laga qabo in lasoo waayo biyo, maadaama meelihii laga keeni jiray qudhooda ay ka jirto cabsi biyo la'aaneed.
Cunqoro waa tuulo la aasaasay ilaa iyo 35 meelaha 30 sano. Abaar baa ka jidha, abaartaasuna degmooyin badan bay haysaa. Abaartaasu Cunqoro keliya maahae, degmooyin badan bay ka dhacday. Meeshaan waxay tahay Cunqoro, Cunqorona waxay hoos tagaan degmada Baargaal, gobolka Raasi Casayr. Abaar ba'an baa ka jidha. Biyaha ceelal baan ka cabi jiray, ceelashaas waa go'een, ceelasha waa go'een iyo baraago, ceelashi iyo baraagihii. Markii baraagu naga go'aan, waxaanu carari jiray ceelal biyuhu galaan oo roobabku biyaha gashaan oo laga cabo sanad iyo wax dheerba laga cabo. Ceelashina way go'een, abaarti baa goysay, baraagihiina horeyba u go'een. Hadda marka abaar ba'an baa waddanka ka jidha. Dadka xoolaha dhaqda, xoola dhaqatada ah, dadkay ka biilaan xoolaha, xoolahay dadka ka biili jireen biyaha lagu bedelay, biyaha meesha soo galay. Hadda dadkii wuxuu u yaaba yahaaba inuu biil waayo, naftii dadkii yani gaajo u dhintoba.
Abaar baa ka dhacday naafa ah, naafaysa ah. Xoolihii geelii baa haraad u baktiyey, arigii baa u baktiyey, dabeerii baa baktiyey. Qiimaha biyuhu ku yimaadaan waa $15. Ama Unuun ha laga keeno, ama Ceel Gaal ha laga keeno, ama Qoraxaad ha laga keeno, ama Taageer ha laga keeno, kulli waa laga soo qaaday. Dhibtaasaa jidha. Waxay u baahan yihiin dhiig joojin. Dad ma dhiman, laakiin waa ku socdaan, laakiin xoolo way tageen. Deegaankaas ilaa kal hore biyaa la dhaaminayay. Ilaa idankiis dhulkaanu dhul la ilaawo wey.
Annagu horta waxaan aniga odayaasha deegaanka iyo meesha tan u dhashay, waxa weeye xoola dhaqatada ah oo reer baadiyaha. Waxaan helay abaaro soo noqnoqday. Waxa weeye abaarahan waxa soo noqda biyo dhaanka, waxaanu lacagtii aan iskaga bixin lahayn iyo xoolihii aan ku bixin jiray way naga caatoomeen oo waxa weeye waaba dhammaadeen. Hadda waxaanu wadnaa waxa weeye inaanu haddee neefneefkii noo haray caata ay nala ka qaadan diido. Baabuurta waxay noogu keeni jireen $10, hadda way ka siyaadiyeen. Haddee waxa weeye waxa baabuurtii dib baa gaadhay, raf taraaga ku dheeraaday, waxa iyagoo isbixin waayey. Baabuurta qiimihii waa la kordhiyey, waana isbixin waayeenoo haddee baabuurka haddii uu ama uu candhada jebiyo ama waxa weeye taayir uu bajariyo, wuxuu kusoo qiimihii nagu soo dhaami jiraba maaha. Marka waxa weeye dhibtaa darteed saasaa waxa weeye dhibtaas noo saamaysay. Abaartuna way nagu soo haddaan hadda Ilaahay uu roob noo shubo, waxaanu haysanay aan qodanay baraagta lagu sheegayo bil ma jiraan, bil intay jirin way qalalayaan. Abaartii beedhaha mise meeshaada laga balaabaya. Biyo dhaanku hadda naguma horeeyo. 4-tii sano ka hor saddexaad waa dhaaminayn, sanad ka soo horreeya waa dhaaminayn, sanadka waa dhaaminayna.
Afartan meesi xoolaad ayaa ka mid ah kuwa ay saamaysay biyo la'aanta daran. Dad iyo duunyo, dhalaan iyo waayeel waxay u hamuun qabaan helista ceelbiyood uu deegaanku yeesho, waxa ayna dowladooda ka codsadeen inay si degdeg ah uga soo jawaabto cabashadooda biyo la'aaneed.
Waxaanu doonaynaa marka sida ugu dhaqsaha badan islaamka, maamulka degmada Baargaal, maamulka dowladda Puntland, hay-adaha samafalka, waxaanu ka doonaynaa inay wax dhaqdhaqaaq noo sameeyaan. Maalin walba waa naloo yimaadaa, waraaqaana laka buuxsadaa, waxaana laka barnaamijyaana laka qortaa, wax dib noogu soo gacdaa ma jiraan. Marka waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan, sida muhimku uu yahay waxa annaga wax la bixiyo. Cunto waxna tari mayso, cunto bariis iyo sonkor iyo haddii alla saliid dooni mayno. Waxaanu doonaynaa in riig naloo qodo, ceel riig in naloo qodo, riiggaa naloo raadiyo, naloo qodo. Haddii alla waa dowladda degmada, maamulka degmada Baargaal, gobolka Raasi Casayr, maamulka dowladda Puntland, intaba waxaanu ka doonaynaa, hay-adaha samafalka intaba waxaanu ka doonaynaa inay Inay Ilaahay waa gargaar leh, inay gargaar noo sameeyaan, wixii tabarah oo dadaal leh inay noo sameeyaan. Xoolo waa naga dhowdhow yihiin, dadkii baa hadda bakti jooga. Intaasaanu idiin sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meesha tan abaartaas xooluhu waa xoololey, waa meel xooluhu daaqaan, xoolo daaqeena oo tuulo ah, hoos tagtana Baargaal. Abaartaas marka haysata sanadii bar bay haysataa. Muxsiniinta iyo dadka hay'adaha samafalayaasha waxaan u sheegaynaa inay naga gudbiyaan in warka aan ku hadlayno. Abaarta haysatana waxay tahay sanadii bar bay haysataa. Biyo la'aan ba'an baa ka jira, caafimaad daran baa ka jira. Gaariga noo dhig waa arkaysaa, shaa kuma harin. Xooluhu waa eber, meel aan u guurana ma haysano oo u cararo oo biyole oo ka dhow.
Geedii saasay u caddaadeen. Waa degaanka dhuldaaqsimeedka, waa degaanka ballaaran, waa degaanka malyuumaadka dadii ku nool yihiin, waa degaanka waxbarashada aan lahayn, waa degaanka MCH-ka iyo xarumaha caafimaadka aan lahayn. Waxa weeye in wax laga qabto oo maxay ahayday loo kaco oo wadadu ku xuntahay oo xataa candhamaydluhu maalin walba jabaayo, oo maxay ahayday kii biyaha noo sida maalin walba uu jabaayo, oo dhibaatada ba'ani haysato, oo maxay ahayd biyuhu qaaliga noogu imanayaan, fuustada $12 ku imanayso. Degaanka ballaaran in loo kaco oo wax laga qabto oo maxay ahayd laga soo, Ilaahay baa noo keenay, Ilaah baa looga cabo, Ilaahayna haddana ha naga saaro. Laakiin in loo kaco degaanka ballaaran oo wax laga qabto oo laysu taago waa mid ku habboon. Maxay ahayday ciyaalkii baa jooga, xaasaskii baa jooga. Degaanka ballaaran dhuldaaqsimeedka waxaa looga hayaamay haraad iyo abaar.
Maxamed Xuseen, warbaahinta dowladda, deegaanka Cunqoro.